Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, ayaa shaaciyey in taliska ciidamada ilaalada xeebaha badda ee ku yaala magaalada Berbera laga dhisi doono xarun isgaadhsiin casri ah, taasoo lagala socon doono ammaanka badda, siduu taliyuhu shaaciyey. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka, waxaanu joognaa goobtan aanu joognaa waa xarunta saldhigga koowaad ee Berbera. Waxaa nala joogta hay'addii EUCAP. Waxaa dhinacayga aad arkaysaan oo ka socda dhisme loogu talagalay xarun isgaadhsiineed oo baddana lagu daawanayo, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta xagga ammaanka. Dhismahan wuxuu dhammaan doonaa, haddii Alla ka dhigo, hay'adda waxaa dhisaysa hay'adda EUCAP, wuxuu dhammaan doonaa bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waa tower iyo xarun isgaadhsiineed oo weyn ayaa halkan laga hirgeliyey. Dhismuhuna waa casri. Waxaa lagu daawan doonaa ama uu gaadhsiisan yahay 100 nautical mile marka cabirka badda loo eego, 100 nautical mile oo ah dhinaca bari, dhinaca galbeed iyo dhinaca baddaba. 100 nautical mile, 100 nautical mile marka la gaadho oo reer xuduuddii innaga ee Yaman waa la joogaa. Dhismahan iyo hirgelinta mashruucani wuxuu wax weyn ka tari doonaa horumarka ammaanka badda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku soo kordhin doonaa access iyo xoog badan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xagga bani aadamka waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda EUCAP oo ay nagala joogaan maanta qolyahan dhinacyadeeda taagan, wafdigan ka socda hay'adda EUCAP oo madaxdii hay'adda EUCAP ka mid ah iyo xafiiskii ka furnaa Hargeysaba. Sidaa daraaddeed annaguna aad iyo aad baanu ugu qanacnay, waxayna qayb ka tahay horumarka iyo dadaalka ay samaynayso gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaanu leenahay saaxiibo wanaagsan runtii oo ah xagga dibadda. Xidhiidh fiican baanu leenahay ururada, hay'adaha madax bannaan iyo dawaayilkaba. Sidaa la socotaan, Somaliland waxay qayb ka tahay mashruuc la yidhaahdo IORIS oo Indo Pacific Regional Information Sharing ah, oo gebi ahaanba badaha adduunka aynu kaga qayb qaadanno xagga ammaanka oo aynu wararkan isku dhaafsanno. Dhismahani markaa kaana qayb weyn ayuu connectionka la xidhiidhka gudaheenna marka laga tago, xagga caalamkana uu ka tari doonaa, ammaankana qayb weyn buu kusoo kordhin doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. I have to say you thank you very much and nice to meet you.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.